Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa aanay u dhignayd jawaabtaasi sidan.
Ma wanaagsana qof weynoo mas-uulihi in uu group ama urur ama qof aflagaado hawada u mariyo. Aflagaado layskuma laha. Waan maqlaya xogeyaha ururka xisbiga Waddani oo dhowaan urur noqon doona sida sharcigu dhigayo, oo nagu sheegaya inaanu nahay buulhunguri ama nagu sheegaya in dowladda aanu u shaqaynayno. Ma nihin buulhunguri, xukuumaddana uma shaqaynayno. Waxaanu nahay muwaadiniin xaq u leh inay furtaan urur, sidii shalay xaqii shalay siiyey Cabdiraxmaan in uu furto Waddani, kii uun baanu annaguna laftigiisa isticmaalayna. Shalay sida wararku igu soo gaarhayaan, Cabdiraxmaan markii uu Waddani furayey waxaa lagu lahaa dowladdaa wadata iyo waa buulhunguri. Marka tii uunba marka waa isaga dulqaadanaynaa. Laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay, idinkaa muddo soo jiray, saan maalin horeba sheegay, idinkaa xafiisyadii iyo magaranaysaa nidaamkii o dhan idin dhisan yahay, taageerayaal badan baa haysataan. Annagu waa cusubnahay. Waxa weeye kalsoonidu iyo idinka lumin. Waa laga yaabaa Ilaahay baa waxaan qora oo qalinka hayee in idinkoo sida iminka atiin ka wacan oo dadku mar labaad mandate-kii idin siiyey inaad soo noqotaan. Haddii dadku aanay idin rabinna soo noqon maysaan. Xukuumadduna saan maalintii horeba sheegay ma hayso iyadu awood ay qofka ururkiisa xisbi kaga dhigto. Awoodda Ilaahay baa awood leh, laakiin shacabkay gacanta ugu jirtaa. Haddii shacabku ay annaga noo arkaan inaanu nahay buul hunguri, ka taageero bayaanka ay soo saareen waddamada daneeya nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, islamar ahaantaana dhaqaalo badan ku bixiya sidii dimuqraadiyadda waddankeennu uu u sii horumari lahaa. Bayaankaasi waa bayaan xambaarsan hadal nuxurkiisu yahay inaynu dhammaanteen iskaashanno innagoo reer Somalilandna.
Dadweynaha ku dhaqan ee Horhaadle oo ka tirsan degmada Daarasalaam ayaa baaq u diray xisbiyada qaranka, islamarkaasina qayladhaan baan ka sheegay in biyo yaraan ay soo fool saartay, ummaddana ku eedeeyey biyahaasi inay sabab u tahay.
Halkan horta waxaan salaamaya bulshaweynta reer Horhaadley. Aad bay u mahadsan yihiin isku soo baxa ay isku soo baxeen, ay maanta ka hadlayaan qadiyadooda ah ma hayno biyo ah. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha ugu sarreeya maanta Somaliland. Degaankii laga doortay iyo dadkii u codeeyey dhammaanba halkanay maanta ku sugan yihin, waana dadkiisii. Dadku waa Somaliland dharin, waa dadkii soo halgamay. Halgankii ma wuxuu noqday in maanta cunaqabatayntii Ciraaq oo kale la saaro, Maraykanku saaray, uu Daarasalaam saaro? War maanta waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha degaanka, golayaasha baarlamanka, waarnimada waxaanu leenahay meesha la yidhaahdo Horhaadli gurmad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la indhaindheeyo waxa saaran cunaqabatayn. Nina inuu halgankii ku dhurto biyo maaha, nina inuu ka haraadalaado maaha. Waxa meesha taallaa dadkii cunaqabatayn baa lagu hayaa, cunaqabatayn weliba gaar u ah. Abaarso waa laga qotaa, Hallaya waa laga qotaa, Riigag Daloolna waa laga qodaa. Halkan la yidhaahdo Horhaadley waxa gaar u yeelay anu waxaan u aragnaa ujeeddo gaaraba. Mid baanu leenahay madaxweyne, dee haddaad madaxweynenimo dadka ku gura, dadka ku cunaqabataynayso, berri toole madaxweyne kalaa ayaa dhalan doona, loo furiba doona halkaasaan kusoo.
Halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaanan kala hadlaynaa biyo la'aanta uu cunaqabateeyey, uu isaguna riiggii saddexaad qodanayo. Markaa halkan Muusow, keligaa kumaad soo dhididin, kumanaad soo dhaawacmin. Raggii u soo dhaawacmay ee u soo dhiday ee futada ka tolaya SNM ayaan ka mid ahaa. Markaa maantana beeraha iyagii way engegeen.
Waxaanu moodaynay dee waxbuu idii qaban baanu lahay, bacdamaba ay nagu duleengegeen. Maanta Ciraan codkiina waa soo dhowye, maanta Ciro ayaanu codkayaga siinaynaa bacdamabaad sidaa noo cunaqabataysay. Xusbiyada macaaridkaana mid baan leeyahay, xaaladdan Horhaadley noogu kaalaya, nala arka waxaananu sheegayna iyo waxaananu ka cabanayno iyo dhibtana haysata. Waynu ka midaysnaanaynaa Muuse Bixiyo ciidankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay dhulkii riigga laga mamnuucay annagu kuma jirno, waanu hoos baanu ka xignaa qaybta beye baxday ee Horhaadley. Riig naloo keenay oo 40 beerood lagu talagalay inay ka cabbaan, xaqlihii ku dhididay ee noo keenay iyo habeenkii la tikinido la xidha. Intaasoo beeroodna uu u gurmaday, uu wixiisii u huray, uu noo keenay oo laga qaaday. Dowladda waxaanu codsanaynaa arrimada noocana waa in laga taxadiro oo wax la eego.
Leeyahay halkan Muuse, Muusow, cagtaad nagu haysaa, waadna cadaadinaysaa. Ilaahay ka boqo, cagta naga qaad oo biyaha noo sii daa. Carruurtii way naga ooman yihiin, beerihii waanu daynay warkooda iyaga, annaga naftayadii baa haraad u baktiyeyna. Muusow, cagta naga qaad baan leeyahay, cagtaad nagu haysaa.
Anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka Horhaadlee degmada Daarasalaam, waxaa maanta halkaanan iskugu soo baxnay waa cabasho. Waxaanu ka cabanaynaa waa biyo la'aan, biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Dadka aad arkaysaayo dumarka iyo carruurta le maatidii way harraadan yihiin. Dooxoogu biyo ma laha, biyo beerahoogu biyo ma laha. Biyihii hoosena waxaa lagu yidhi lama soo bixi kartaana, waa laga xayiray. Bilihii aanu doorannay hil iyo hoob aanu ku doorannay, horumar baanu ka filanay, laakiin kamaanaan filayn inuu halkaana qabto, halkaa inuuna qabto kamaanaan filayn.
Madaxweynihii qarankaad ahayd, waxaanu ahayn cid walba waanu leenahay, agoomaanu leenahay, waxaanu leenahay dad masaakiina, dad aan waxba haysanin. Halkii dadkaaga aad hay-adaha uga soo diri lahayd ee riigaga naloo qodi lahaa ee biyahana loo waraabin lahaa, eed annagii cunaqabatayna saartay. Waxa weeyaan madaxweyne, waanu ku soo saarnay Horhaadley iyo Daarasalaamba tii aad ugu codka badnayd ee aad codka badan ka qaaday ee hiwl iyo hoorba ku garab taagnaa baanu nahay. Maanta se waxba kama madaxweynaad noqoto, kursigii baad fuushay. Iminka waxaan haddii Ilaahay qadaro wax yar baa kuu hadhay, Allaha kugu guula inta ku hadhay, annagu kaa qaadi mayna, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaasanu kuu sheegaynaa, haddii aad horaanu kuula hadalnay, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, nagamaad hoos qaadin hadalkayagii. Xataa raalli hadalna maad odhanin. Raalli nin deegaanka ka soo jeedaa tahay, nin beeralayaa tahay, nagamaad hoos qaadin. Maantana gacmaha aad ku maydhanaysa oo riiggii saddexaadba adiga kuu socda oo halkii loogu talagalay in laga waraabiyo Hargeysa oo kuwii Shiinuhu ka qodeen ay xidhan yihiin oo nu ogna oonu kula ognahay oo halkaanu ku dhalannaya oo ayaad tiri hor ayaad saartay, halka aad tiri waxaan saaraya cunaqabatayn, kuwiibaa xidhan loogu talagalay ee biyaha Shiinuhu ugu talagalay. Biyo dhacayba halkan naga xigoo biyo durdurayaan, biyaanu dul fadhinaa. Waxaan u sheegaynaa asxaabta kale ee Ciro leh ee Faysal Cali Waraabe leh, waar xaaladdaanu ku sugannahay ha noo yimaadaan, idinkaanu idiin codaynaynaa mar labaadkae na soo eegoo noo kaalaya. Wax alliyaala waxaanu ku qabnaa male, wax laga cid alliyaale cid joogto ka talisa male. Waa in ka talisa hungurigooda, cid kaloo Daarasalaam joogto, Horehaadla joogto, cid kale joogta ma jirto, iyo in qabyaaladaysa.
Maanta Horhaadley baa halkan ka hadlaysa. Waxay ka hadlayaan biyo, noloshii, wixii geedka liina lagu beerayey iyo sarca. Madaxweyne, riiggii saddexaad baad qodanaysaa maanta adigu, riiggii saddexaad ayaad qodanaysaa. Berigii hore madaxweyne waxaad ahayd geel jiraah, laakiinse maanta waxaad tahay madaxweyne beeraleya oo nala garanaya waxay beeruhu doonayaan. Waxaa la yidhi Horhaadley waa la xayray, biyii baa laga xayray. Dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag, dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag oo taa biyo ma qodan kartaan. Waxaa weeyaan waxaan anagu hal riig baanu isku tagay anagoo 10 beerooda. Cali Cabdi Daawud baa nooga wakiilhaa 10-kaygaa beerood. Wixii yaraa googaanu haysanay oon isku geynay, riig baa naga qaatay. Iyadoo riiggii lagu taagay ayaa katiinad lagu qabtay. Ninkaasi dalkan waxbuu soo kordhinaya mise waxbuu yeelayey? Waxbuu soo saarayey dee, wax soo saar buu soo saarayey dee. Madaxweyne, waxaad tidhaahdeen biyuhu way yaryihiin oo Geedeeble ayaa loo xidhayaa. Annagu deegaan baanu nahay, biyaha Hargeysa tagaa waxba nooga dan maha, annaga waxba nagama soo galaan. Waddooyinkaga waad aragtay, ta Geedeeblo waad aragtay, ta Daarasalaam waad aragtay.
Halkii biyaha laga keena waa xidhan. Jabuuti aynu biyo siin, haddaynu biyo la'aan Jabuuti aynu biyo siin lahayn. Waa maya dee. Jabuuti biyo maynaan siinayn, meel kale biyo maynaan siinayn, waynu kahaysan lahayn. Waxaa weeyaan halka sarfeenka biyaha waa halkan in badan baa la qaaday, joolashi fara badan baa yimid. Buurtaa madoobaa biyaha soo qabatay, badweyn biyaanu ku dul fadhinaa, waanu ka oomanahay. Waxaanu idin tusi doonaa beerihii oo engegey oo biyolaan oo engegey.
Cuqaalba leh iyo haweenba waxay ka cabanayaan biyola'aan ka jirta Horhaadle, taasoo sababtay dowladda Somaliland. Riig lacag baanu isku ururinay. Ninka la yidhaha Cali Cabdi Daawud baa riig keenay. Riiggaa waxaa ka cabayey 10 qof, 10 beerood in ka badan. 40 mitir markuu marinayo ayaa bilaa hadal la'aan katiinad inta laysku xidhay saldhigga dhex lagu geeyey. Waxaanu ku galabsannay, madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, madaxweynihii qaranka Somaliland baa tahay. Maalintan codka ku siinaynay, salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyar iyo haweenba bacadkay kuu taagnaayeen, dhiiggay kuu shubeen, codkaaga hagar la'aan bay kugu siiyeen. Markaad kursigii ku fadhiistana, madaxweyne, go'aan ayaad gaadhay Horahaad.